Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ahaantiin meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada warkii TV-ga Universal oo idinkaga imanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada ugu waaweyn ee warkayga caawa idgu haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo weliba wafdi ballaaran oo hogaaminayay ka mid yihiin gudoomiyaha xisbiga macaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Xuseen iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa waxay maanta u ambabaxeen dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, xilli uu taagan yahay khilaaf ka dhashay heshiiskii saddex geesoodka ah ay wadagaleen Somaliland, DP World iyo weliba dowladda federaalka Itoobiya lagu maalgelinayay magaalada Berbera. Xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya ayaa waxa ay dood kulul ka yeesheen xeerkii xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay ku mamnuuceen shirkadda DP World. Madaxweynaha Galmudug Axmed Geelle Xaaf ayaa waxa uu maanta soo kormeeray xarunta laga wado hawsha dib u eegista baarlamaanka dastuurka Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa waxa uu ka qayb galay daahfurka buugga horumarinta degmooyinka Puntland. Qodobada wararka caalamka daawada lagu haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu shaqadii ka joojiyey xogayihii arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanba ku soo dhowaada. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu maanta Muqdisho tababar ugu soo xidhay ilaa 600 oo ka mid ah ciidamada daraawiishta Soomaaliya.
In ka badan 600 oo askari oo ka mid ah ciidanka daraawiishta ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu u soo xiray tababar muddo uga socday dugsiga tababarka booliska ee Jenaraal Kaahiye. Mudane Farmaajo oo caawa ka dibanaya wasaaradda gaashaandhigga oo habeenkii xalay ahaa uu ku hoyday ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka booliska, gaar ahaan ciidanka cusub ee daraawiishta oo gaartaka ciyaar ku soo bandhigay goobta lagu xirayay tababar.
Waxaa halkaan iiga muuqda ciidan diyaarsan, ciidan nidaamsan yaa halkan iiga muuqda oo diyaar u ah inay dalkooda ka xoreeyaan horarka nabadiidka ee Al-Shabaab ee khawaariijta ah ee nagu soo duushay ee dalkeenna tafaha haysa, lugaha haysa oo diidan inaan la tartanno caalamka intiisa kale. Waxaad doorateen inaad u dhimataan si gobonnimo leh inaad u dhimataan.
Madaxweynaha ayaa dhanka kale la dardaarmay ciidamadan, isagoo sheegay inay tani muujinayso tayada ciidanka Soomaaliyeed, sida uu yidhi.
Waxaa xaqiiqa inaad geesiyiin tihiin. Iyagu waxay ku dagaalayaan xaq ma aha, waxay ku dagaalayaan diin difaaci maayaan, waxay difaacayaan caqiido shisheeye difaacayaan. Idinkaa ka adkaanaya. Marka maanta waxay ku joogaan nabadiidku naxdin, xaqiiqo weeye, naxdin ayay ku joogaan. Waxaa noo wada ballana kulligeen iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inaan u istaagno dalkeenna, inaan difaacano.
25-kii Nofembar ee sanadkii tegey ayay ahayd markii uu madaxweynaha dalka uu ciidankani tababar u furay. Munasar Maxamed Cabdi, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ay weheliyaan wafdi uu ka mid yahay gudoomiyaha xisbiga macaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Xuseen iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada waxa ay maanta u ambabaxeen dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, xilli uu taagan yahay khilaaf ka dhashay heshiiskii saddex geesoodka ahaa ay wadagaleen Somaliland, DP weliba dowladda federaalka Itoobiya ee ku saabsanaa maalgelinta dekedda magaalada Berbera. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa faahfaahinta warkani inoo eegaya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa socdaal ku tegay dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, waxaana socdaalkaasi sida uu sheegay wasiirka kheyraadka biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo warbaahinta la hadlay uu martiqaad rasmiga ka helay madaxweynuhu dhaxal sugaha dalka isku tagga Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zayd Al Nahyan, waxaana ku wehelinayay madaxweynaha socdaalkaasi xubno ka mid ah golihiisa wasiirada iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe.
Waxaa galabta garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport aynu joogno ka ambabaxaya wafdi heer qarana oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay u socdaan dalka Imaaraadka Carabta oo ay rasmi uu si rasmiya u casumay Crown Prince-ka ama ninka dhaxalka boqortooyada UAE leh Sheekh Maxamed Sheekh Saayid Al Nahyan oo aanu uu ka helay madaxweynuhu casumad official ah. Waxaa kaloo nala socda sida ay ku heshiiyeen aad maqlayseen in xisbiyada mucaaradka iyo madaxweynuhu in ay isla garteen inuu isna raaco guddoomiyaha mucaaradka xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, halkaasoo lagaga wada hadli doono arrimo khuseeya labada dal iyo horumarinta labada dal iyo danaha guud ee dalka iyo tamandaqadaba. Waxaanuna aad iyo aad ugu faraxsannahay in aanu runtii dal ahaan aanu maanta halkaa marayno. Aad iyo aad baanu noogu faraxsannahay inaanu wafdiga awooddaa leh ee lagu casumo deegaankaa annagoo ka talin doona ama ka soo wada hadli doona danaha Somaliland iyadoo qaybaheeda kala duwan noocay doontaba ha u noqotee. Aad iyo aad baanu noogu faraxsannahay annagoo war fiican iyo talo fiican iyo amuur fiican wadana inaannu idinkula soo noqonno.
Socdaalkan Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland uu ku tegay dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa ku soo beegmaya iyadoo xiisad siyaasadeed oo adag oo ka dhex dhalatay Somaliland iyo Soomaaliya, taasi oo ku salaysan heshiiska maalgashi ee dekedda magaalada Berbera, kaasi oo ay maalgelinayso shirkadda DP World oo laga leeyahay dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Mukhtar Ismaaciil Cali, TV-ga Universal, Hargeysa.
Xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya ayaa waxa ay maanta dood kulul ka yeesheen xeerkii baarlamaanka Soomaaliya ay ku mamnuuceen kagana mamnuuceen Soomaaliya DP World. Cumar Maxamed Sooman oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Ajandaha ugu muhiimsan oo ay maanta ka doodeen xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee golaha aqalka sare waxa uu ka koobnaa ilaa 3 qodob, balse arrinta ugu culus waxay ahayd xeerkii ay golaha shacabka dalka uga mamnuuceen shirkadda DP World. Ha yeeshee xildhibaanada ayaa marka hore gudagalay ka doodista weerarkii 3 bilood ka hor lagu qaaday hoyga uu caasimadda ka degan yahay Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Maxamed Amiin Cusmaan oo ah guddoomiyaha guddiga amniga ee baarlamaanka aqalka sare ayaa marka hore soo jeediyey warbixin uu xubnaha aqalka sare uu u soo gudbiyey Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, kaasi oo sheegay inuusan ku kalsooneen guddigii baaritaankiisa ku samaynayey weerarkii lagu qaaday.
Sida ajandaha ku xusan, qodobka ugu horeeya ee ajandaheena waxa uu yahay ka doodista weerarkii lagu qaaday 30kii bishii 12aad 2017ka hoyga guriga Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, ah gudoomiyaha guddiga isku dhafaka ee dib-u-eegista dastuurka. Gudoomiyaha Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid waxa uu warqad u qoray labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ugu soo gudbiyey yacni warbixin ku saabsan weerarkii lagu qaaday.
Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee dalka ayaa dhankiisa soo jeediyey warbixin cusub oo la xiriirta weerarka lagu qaaday hoygiisa.
Yoolbeenaad waxay tahay wax aan rasmi ahayn ayaa loogu tilmaamay gurigayga inuu joogo lagu arkay, lagu soo basaasay 3 jeer 4 jeer inuu joogo weerarkii argagixisada ee ka dhacay 14kii Oktoobar ninkii hogaaminayay ayaa waxaa leeyahay gurigaa ku jira. Hadda ambalaas bay soo qaateen, ninka in la dilo ambalaaska lagu qaadaa meesha loo soo aaday. Hal nin baa jooga waardiya oo sarkaal oo xidiglaha booliiska ka mid ah oo ilaaladeeda ka mid ah. Albaabkii markuu u diiday, baabuurkaa lagu dhuftay albaabkii ganjeelkii hore waa la soo jebiyey. Askarigii marka ninkii sarkaalkaa dhulku ku dhacay, halkaas intuu ka jabay, ilaa haddana dhulku yaal weli ma uusan kicin.
Ugu dambeyn xildhibaanada aqalka sare ayaa dib u dhigay oo maalinta beritaha ka doodi doona xeerka ay soo gudbiyeen xildhibaanada golaha shacabka ee ku saabsan xeerkaasi loo gudbiyey xildhibaanada aqalka sare ee salka ku haya heshiiska shirkadda DP World ee ku saabsan qaar ka mid ah dekedaha ku yaala gudaha dalka Soomaaliya. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa ay maanta soo saareen go'aamo ay ku taageerayaan heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee maalgelinta dekedda Berbera ee wada galeen DP World Somaliland iyo Ethiopia, iyagoona ka soo horjeestayna go'aankii shalay ay gaadheen baarlamaanka Soomaaliya. Mar kale Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa faahfaahinta warkani magaalada Hargeysa inoogu diyaariyey.
Fadhi ay maanta yeesheen xildhibaanada aqalka wakiilada ee Somaliland oo ay ka soo xaadireen 55 mudane oo ka mid ah 82-ka xildhibaan ee uu ka kooban yahay golahaasi ayaa waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha golahaasi Baashe Maxamed Faarax, waxaana mudanayaashii fadhigaasi ku sugnaa uu xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanle ka hor akhriyey go'aan ay soo saareen golaha wakiilada ee Somaliland, kaasi oo ay ku taageerayaan heshiiska saddex geesoodka ah ee ku saabsan maalgashiga dekedda magaalada Berbera, iyagoo ka soo horjeestayna go'aankii ay shalay ka soo saareen heshiiskaasi xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya.
Wuxuu maanta oo taariikhdu tahay 13-ka Maarij 208 soo saaray go'aankan. 1, madax bannaanida, midnimada iyo xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland waa lama taabtaan. 2, wuxuu golaha wakiiladu si buuxda u cambaaraynayaa go'aankii gadarrada iyo sharci darrada ahaa ee golaha shacabka ee dowladda Soomaaliya ka soo saartay dekedda Berbera. Goluhu isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah wuxuu si buuxda u ayiday maalgashiga khayraadka dabiiciga ah iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka si loo xoojiyo kobcinta dhaqaalaha, shaqo abuurista iyo nolosha bulshada guud ahaan. 4, goluhu wuxuu marlabaa taageeraya isagoo gudanaya waajibaadkiisii dastuuriga ahaa go'aankiisii 9-kii bishii sagaalaad August, 9-kii bishii August 2016, cod aqlabiyeedna ku ansixiyo 69 cod, kuna meelmariyey heshiiska maalgelinta dekedda Berbera Port. 5, goluhu wuxuu go'aamiyey in cid kasta oo kala qayb qaadata, ku taageerta ama si uun ugu gacan siisa xukuumadda Soomaaliya dhaqdhaqaaqyada lidka ku ah jiritaanka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland in loo aqoonsaday cadow qaran. Waa cid kasta. 6, goluhu wuxuu ururada Qaramada Midoobay, Ururka Midowga Afrika, Ururka Jaamacatul Carab, ururka IGAD, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ka taageera horumarinta iyo dimuqraadiyadda u caddaynayaa in dhaqdhaqaaqyada dowladda Soomaaliya ka wado mandaqadan Geeska Afrika yihiin kuwo keeni kara xasilooni darro cusub, balse Jamhuuriyadda Somaliland mar kale dunida waxay u caddaynaysaa inay mabda ahaan aaminsan tahay loona baahan yahay in si wada jira loo ilaaliyo nabad wada noolaanshaha, istixgelinta iyo xuquuqda aayakatashiga. 7, goluhu wuxuu ugu baaqayaa dhammaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland inay si buuxda isu garab taagaan golayaasha qaranka iyo ciidamada dalka ilaalinta madax bannaanida, sharafta iyo midnimada dad ahaaneed iyo dhul ahaaneed ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Kadib waxaa la gudagalay in cod loo qaado go'aankaasi golahu gaadhay, waxaana ku dhawaaqay codaynta guddoomiyaha golahaasi Baashe Maxamed Faarax.
54 waxay taageereen go'aanka golaha wakiilada. Guddoomiyuhu cidima diidin, cidi kama aamusin, guddoomiyuhu muu codayn. Go'aankaasi go'aankaa sidaasuu ansax ku yahay.
Tan iyo intii uu dhacay heshiiska saddex geesoodka ee u dhexeeya Somaliland, Itoobiya iyo shirkadda DP World ayaa waxaa khilaaf siyaasadeed oo cirka isku sii shareeraya uu ka dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Mukhtar Ismaaciil Cali, TV-ga Universal, Hargeysa.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa soo kormeeray xarunta laga wado hawsha dib u eegista dastuurka Galmudug. Nafiisa Xirsi Ogle ayaa faahfaahinta warkaasi inoo soo dirtay.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa maanta kormeeray shaqada guddiga dib u habeynta dastuurka maamulka Galmudug iyo kii Ahlu Sunna. Madaxweynaha ayaa warbixino ka dhageystay xubnaha guddigan, waxayna faahfaahin ka bixiyeen halka ay shaqadu marayso. Kormeerka madaxweynaha iyo waxyaabaha la isla soo qaaday ayaa waxaa warbaahinta kaga warbixiyey Abukaata Bashiir Xaaji Yuusuf oo ka mida guddiga dastuurka.
Isku dhafka labada dastuur ee dowlad goboleedkii hore ee Galmudug iyo dowlad goboleedka gobollada dhexe ee Ahlu Sunna wa Jamaaca loo tirin jiray. Waxaan hawshan Ku jirnay hadda laba guddi oo ka kala socda labada xeerdejine hore ayaa halkaan iskugu yimid oon u bandhigaynay howl ay soo qabteen qareenno maaragtay khubaro ah oo ku takhasusay dastuurka, samaynta dastuurada, howl ay ka soo shaqeeyeen oo ay isku soo dhafeen labada dastuur ee labada maamul goboleed ee hore ee jiray oo hadda noqday dowlad goboleed ku midoobay dowlad goboleedka Galmudug ayaan wadnay ilaa iyo Khamiistii. Meel fiican ayayna noo maraysay. Madaxweynuhuna wuxuu noogu yimid inuu ogaado halka ay sida wax u socdaan iyo meesha aan marayno iyo wax caqabada hadday naga hor yimaadeen. Wuxuuna noo sameeyey maaragtay oo noola dardaarmay, dhiirigelin ayuu noo sameeyey, wuxuuna noo sheegay inaan annaka naloo xaniban yahay guddigeennan isku dhafka ah. Marka waxaan ilaahay hadda ka soo shaqaynay cutubka koowaad ee mabaadi'da guud, mabaadi'da aasaasiga ah, iyo cutubka labaad oo ku saabsan xuquuqda aadanaha. Waxaan kaloo isla fiirinay cutub kale oo ah dhaqaalaha. Marka meel fiican noo maraysaa, aadaanan maaragtay ugu faraxsanayn inuu noo yimaado, maxaa yeelay dhiirigelin iyo dardargelin inaan ku samayno howlihii ayuu tani noo horseedaysaa booqasho.
Waxaa jira guddiyo kale oo uu ka mid yahay guddiga isku dhafka ciidamada, kuwaas oo weli ka doodaya sida la isugu dari lahaa ciidamada Ahlu Sunna iyo kuwa maamulka Galmudug iyo keenitaanka ciidamada AMISOM ee Galmudug. Nafise Xirsi Maxamuud, Universal TV, Dhuusmareeb.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa waxa uu ka qayb galay daafurka buugga horumarinta degmooyinka Puntland. Cabdifataax Cabdilaahi Faarax ayaa magaalada Garowe faahfaahinta warkaasi inooga soo diray.
Munaasabadda lagu daahfuraya buugga horumarinta degmooyinka Puntland oo lagu qabtay hoolka shirarka hay'adda cilmi baarista Puntland ee PDRC waxaa kasoo qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, wasiirka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, mas'uuliyiin ka socday ilaamaha kala duwan ee dowladda, maamulayaasha degmooyinka Puntland, hay'adaha Puntland ay ka wada shaqeeyaan horumarinta degmooyinka iyo marsharaf kale. Buugga horumarinta degmooyinka waxaa ku bahoobay shan hay'adood oo la isku yidhaahdo Joint Program, wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay'adaha dowladda, waxaana mashruucan istaraatiijiyadda horumarinta degmooyinka uu socon doonaa sanadkan 2018 ilaa 2022. Maxamed Cali Nuur Juba, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, ayaa ugu horreyn ka warbixiyey degmooyinka uu ka hirgalay buugga horumarinta degmooyinka DDF iyo kuwa hadda gacanta lagu hayo.
Hoggaanka horumarinta degmooyinka, labadaasoo degmo oo kale ah Waaciye iyo Carmo oo halkan hadda ku sugan, iyagana waxaa loo diyaariyey buugga horumarinta, waana fursad weyn oo aan u baahannahay inaan ka wada faa'iidaysanno. Waxaa kaloo loo diyaarinayaa degmada Dangorayo, Baran iyo Boocame iyo Xarfo. Afartaasna ma dhammaystirna, laakiin iyaguna waa loo diyaarinayaa oo buugga DDF-ka horumarinta degmooyinka. Taasna waxay ku noqonaysaa degmooyinka maanta leh horumarinta degmooyinka buugga DDF-ka 15 degmo.
Cabdulaahi Cali Ciise, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, waxa uu carabka ku dhuftay degmooyinka uu wejiga cusub ee horumarinta degmooyinka uu ka hirgeli doono.
Waxaan wada qirsannahay in la gaaray dhammaan guulihii la higsanayey iyo horumarkii lagu asteeyey qorshayaashii hore, taas oo keentay in mar kale dadaal iyo wakhti la geliyo samaynta qorshayaal cusub oo ka tarjumaya baahida horumarineed ee xilliga ay shacabku qabaan, ee xilligan shacabku qabaan, gaar ahaan bulshada ku nool sagaalka degmo ee uu mashruucaas taageero. Degmooyinkaas oo kale ah degmada Boosaaso, Bandarbayla, Qardho, Garowe, Eyl, Jariiban, Gaalkacyo, Galdogob iyo Burtinle. Qorshayaasha cusub ee ay leeyihiin sagaalka degmo aynu maanta daah furaynaa waxaa iska kaashaday degmooyinka, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradaha qaabilsan adeeg bixinta UN GPLG iyo bulshada ku dhaqan degmooyinka oo saldhig u ahaa astaynta baahiyaha bulshada.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo si rasmiya u soo xiray munaasabadda lagu daahfuraya buuggaani horumarinta degmooyinka ee Puntland waxa uu sheegay in hay'adaha ka shaqeeya horumarinta degmooyinka Puntland loo baahan yahay inay la yimaadaan waxqabad dhab ah.
Waxaan hay'adaha ku bahoobay iyo deeqbixiyaashaba ka codsanaynaa, gaadhsiinaynaa. Maalintii dhoweydna aanu ka wada hadalnay ninka la yidhaahdo Paul Simkin, kharashka loo hayo mashruucan isaga ah ugu yaraan 60% inay gasho waxqabad ama service delivery inay gasho.
Cabdifataax Cabdulaahi, wararka TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Wasaaradda waxbarashada Soomaaliya iyo weliba maamulka gobolka Banaadir ayaa kala saxday heshiis waxbarasho. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okayo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa kala saxiixday heshiis waxbarasho, kaasi oo ku saabsanaa sidii dib loogu soo celin lahaa waxbarashada dowladaha Carabta, gaar ahaan dowladda Masar oo bixinaysa waxbarashada dugsiga sare ee 15-ka Mey. Waxaana heshiiskaasi nuxurkiisi uu ahaa in maamulka gobolka Banaadir uu la wareego maamulidda dugsiga 15-ka Mey. Heshiiskaasi waxaa wasaaradda waxbarashada u saxiixay agaasimaha guud ee wasaaradda, halka maamulka gobolka Banaadirna ay u saxiixday guddoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada. Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, ayaa sharaxaad ka bixiyey muhiimadda heshiiska iyo dib u soo nooleynta waxbarashada Carabta.
Ujeeddada waxay tahay in maanta aan halkan isku dhaafsiisano, aan ku saxiixno, aan kusoo gebagabayno heshiis aan isku waafaqnay annaga iyo gobolka Banaadir, kaasoo iskaashi in aan soo celino waxbarashadii thaqaafadda Carbeed oo dalkan ma arkaysa waagii hore gaarsiisay meel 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 sare. Taasina waxaan rabnaa hadda inaan dib usoo nooleyno gobolka Banaadir iyo annaga. Dowladda Soomaalida iyo Masar waxay leeyihiin heshiis ka dhexeeya labada dowladood oo ah sidii Masarna ay qayb uga qaadan lahayd sidii loo soo nooleyn lahaa thaqaafadii Carbeed oo annaga aan ka nahay xubin, taasoo ma arkaysa arrin aada muhiim u ah. Gobolka Banaadir wuxuu nasiib u helay in mar walbana uu nasiib u heli jiray wax alla wixii halkaas ka yimaada in gobolkiisa uu ka bilaabo. Marka guddoomiyaha gobolkana waxaan isla garanay in aan heshiis samaysano oo maxaan kuu sheegaa arrintaasi uu nooga ahaado mas'uul.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa tilmaamay in muddada yar uu shaqaynayo dugsiga 15-ka Mey ardayda hadda wax ka barata sida lacag la'aantana wax ugu barata ay heleen waxbarasho taya leh, isagoona hoosta ka xariiqay in macallimiinta dowladda Masar ay soo dirtay ardaydaasi ay siinayaan waxbarasho taysan. Waxaana uu soo dhoweeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir la wareegidda maamulka gobolka Banaadir uu la wareegay maamulidda dugsiga 15-ka Mey.
Waxayna gelinaysaa diilo iyo farxad. Waxaan aada ugu faraxsannahay in maanta gobolka Banaadir iyo wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalku ay kala saxeexanayaan heshiis ah in maamulka iskuulkan 15-ka May uu gobolku maamuli doono, islamarkaana macallimiinta Masaarida oo runtii u timid waddankan inay soo celiso taariikhdii hore magaaladan Muqdisho oo iskuulladii muxuu ahaa macallimiinta Masaarida ay dadku wax ku waxbarayeen.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu maanta ka qayb galay munaasabad ballaaran oo shirkadda Hass Petroleum ku soo bandhigaysay adeeg cusub oo ay ku soo kordhisay. Wariyahayaga Xamse Cilmi Axmed ayaa faahfaahinta warkan magaalada Hargeysa inoogu diyaariyey.
Munaasabadani ayaa ahayd mid shirkadda Hass Petroleum ay ku soo bandhigaysay shoolada gaaska ku shaqayso ay markii ugu horreysay dalka ka hirgelisay. Munaasabadani ay shirkadaasi kusoo bandhigaysay shooladahaasi gaaska lagu isticmaalayo ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, xubnaha golaha wasiirada ee Somaliland, shaqaalaha shirkadaasi iyo marti sharaf aada u tiro badan. Munaasabadani ayaa ahayd mid shirkadda Hass Petroleum ay kusoo bandhigaysay shoolada gaaska ku shaqayso ay markii ugu horreysay dalka ka hirgelisay. Munaasabadani ay shirkadaasi kusoo bandhigaysay shooladahaasi gaaska lagu isticmaalayo ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, xubnaha golaha wasiirada ee Somaliland, Shaqaalaha shirkadaasi iyo marti sharaf aada u tiro badan. Munaasabadani ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay qaar ka tirsan shaqaalaha shirkadaasi Hass Petroleum oo tibaaxay.
Markii dalka aanu ka daahfurnay kombaniga Hass iyo maanta, waxaa shacabka reer Somaliland markhaati ka yihiin sida aanu u hogaaminay waxna uga bedelay environmentiga xagga shidaalka, gaar ahaan stationska ama petrol stationska oo aanu ka bilownay in loo guuro second generation, oo ah in petrol station proper ah oo service kasta laga helayo waddankeena laga hirgeliyo.
Iyana waxaa dhankoodaasi munaasabadaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha deegaanka iyo shaqogelinta, Marwo Hinde Xirsi Jaamac Gaani iyo Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare.
Aad baan idinku mahad celinayaa, waanu idin soo dhawaynaynaa, waanu idinla shaqaynaynaa. Wax laali waa 10 daqiiqo taagnaanaysaan wasaaradayada, ma taagnaadaan 10 daqiiqo. Qofka badbaadinaya deegaan 10 daqiiqo nooma taagnaada, markiiba waanu u dhammaynaa. Soo dhawaadaan idin leeyahay.
Marka koowaad, Hass waa kambani weyn oo Somaliland kambaniyada ugu waaweyn ka mid ah. Run ahaantii, waxay wakhtigii ay yimaadeen dalka kusoo kordhiyeen shidaal jaban ayay kusoo kordhiyeen. Aad baan ugaga mahad celinayaa.
Sidoo kale isna waxaa halkaasi ka hadlay maamulka ugu sarreeya shirkadaasi Hass Petroleum.
Marka anaga waxaan rabnaa inaan dowladda la fadhiisana, aan wixii maaragtay aan in la fiirina, wixii furfurna, shidaalka aan hoos soo celina, insha Allah. Waxay u baahan yihiin shirkadaha private sectorga dowladda hagaajin karta xogaho nidaamka keliya ay ahaata. Shirkadaha annaga oo kaleete waxay keenayaan dad bay dibadda ka keenayaan, dadkaas in maari process oo work permit waxaas la heli kara, in quality laga shaqeyni kara. Quality markii aan sax aasaheen, shirkadaha yaryar iyo shirkadaha waaweyn ma tartami karaan. Ninka oo wax kasta iska keenaya iyo qofka nidaam leh oo wax wanaagsan keenaya ma tartami karaan. Level field maaha, the field is not level, soo ma? Markaan dowladda waxyaalahaas aan rabaa inaan kala shaqeyna, laakiin waan ku faraxsannahay ilaa waqtigan gacantina la sii, supportkana la sii.
Waxaana gabagabadii munaasabadaasi soo gabagabeeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici.
Aad baan usoo dhaweynaa Hass Company inay maaragtay iyadna ku soo biirto suuqa, alaabta inana keento. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaase laynooga baahan yahay dhammaanteen dee hadalka aynu isdhaahdo inuu kala tegina dadkeena weliba reer magaalka ah ee uu haystaaye, waa inaynu ku dhiiranaa inaan baashaa dabarjaro dhuxusha ah oon isticmaalka guryaheena ka bilowna inteena maaragtay wax mudanta waddanka ah dhaqaalihii helaysa. Haddayna inagu dhiirigelin qofkii kale miskiinkaa dee arrintu ma gaadhayso. Waxa weeyaan hawsha fududayn badan bay samaysaa. Markaan dibadaha u bixina dhulka joogi jirno, wax maqli jirno raggaa cuntada kariya, cuntada ay kariyaan ilaa waxay hawl fudud lahaydoo halkan dumarka waxba laga caawin karin, culaysku keliya ku dhacayo. Halkaa marka dibadaha la tago facility ba haysteenoo qof daqiiqad u yar tegayaa meeshuu shaah yara ku karsanayaa, cuntada karsanaya. Dee maanta mar haddii la keenay haweenkeennana culayska badan ku dhacaan, waanu caawin karnaayo ninku saacaduu doono shaahina karsan karaa, cunto yara samaysan karaa dee ay marwadii reer ku maqantay marka.
Xamse Cilmi, telefishinka caalamiga ah Universal, Hargeysa.
Ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliya qeybtooda Galkacyo ayaa howlgallo ku soo qabtay waxyaabaha maanka dooriya. Liibaan Cajiib Xaaji oo ku sugan Galkacyo ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa howlgal ay ka sameeyeen qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Gaalkacyo ayaa waxay ku soo qabteen waxyaabaha maanka dooriyey raggii ka ganacsanaya, sida ay sheegeen saraakiishii howlgalka hogaaminaysay. Saraakiisha ayaa sheegay inay la dagaalami doonaan waxyaabaha maanka dooriya iyo kooxaha falalka ammaandarida ka geysanaya gobolka Mudug, maadaama ay tilmaameen ciidamadani loo asaasay xasilintii nabadgelyada gobolka Mudug. Gaashaanle Cabdinaasir oo ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ka howlgala gobolka Mudug ayaa ka waramaya sida ay ugu suurta gashay inay gacanta ay kusoo dhigaan waxyaabaha maanka dooriya ay raggii ka ganacsanayay.
Ciidamada milatariga xoogga dalka ururkooda ka howlgala magaalada Gaalkacyo ee Guulwade xalay waxay ku guulaysteen inay soo qabtaan niman ka ganacsanayay alaabtan aa u jeedaan oo hortiinna taalla, oo sida qamrida, baashan leeyahay xashiishadda, haamahan waaweyn oo iyaga laftigooda wax lagu karinahayey.
Iyo raggii farsamadaas ku hawlanaa inay ay soo qabtaan bay xalay ku guulaysteen. Haddee Ilaahay mahadiis weeye, waayahan oo dhanna way wadeen arrintaas oo waxay aruurinayeen dadka muqaadaraadkaas foosha xun ka ganacsada oo amni darrada carrada ka wada. Xalay ku guulaysteen nimankan inay ka ay qabtaan markii koowaad iyo markii labaad, markii saddexaad midna maahane, habeen walba ay saas u qabtaan.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdirashiid Xaashi Cartan ayaa sheegay in labada maamul ee gobolka ka jira ay markasta ay ku dadaalayaan sidii waxyaabaha maanka dooriya loola dagaalami lahaa.
Waxaan meesha yaalla waa hooyadii qabaaxista ama xumaanta khamriga iyo xashiishka iyo waxyaalaha la midka ah. Waana waxaa keeni kara qofku markuu maankiisa doorrabo inuu shaqaaqooyin badan ka abuuro, deegaanka xasilooni darro ku dhacdo, qabaa'ilka loo aaneeyo, barnaamij aan jirin la abuuro, waxyaalahaasa ka mid ah. Sidaa aawadeed howlgalka ay sameeyeen waxay soo qabteen aad iyo aad baa ugu mahadsan yihiin. Annagana kal maamul ahaan haddaan nahay maamulka gobolka Galmudug iyo Puntland oo hal dhinac isku wada ah, inaan arrintaani maaragtay abaalmarina ku siina saraakiishii iyo ciidamadii soo qabtay. Ragga arrintan ka dambeeyana sharcigaa lala tiigsan doonaa, wax allaale waxay sharciga ku helaan. Dhammaan bulshada gobolka ku nool Mudug waxaan u baaqaynaa in ma arkaysaa si wada jira looga wada hortay wax allaale wixii maandooriye ka shaqaynayo, wax allaale wixii nabaddarro ka shaqaynayo, wax allaale wixii qalalaasa deegaanka ku abuurayo oo xasiloonida ka hor imaanayo, wax allaale wixii ciidanka ka hor yimaada guulwada ee guutada ururka degan Gaalkacyo. Sidaas si lamid a ayadoona cawaaqib xumo inay kala kulmi doonaan wax allaale wixii nabadda looga hor imaanayo idilba.
Liban Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Sucaad Axmed Faarax ayaa maanta ka qayb gashay tababar la xidhiidha qaabka horumarinta iyo weliba waxtarka dadka danyarta ah. Faahfaahinta warkani wariyaasheeda ku sugan magaalada Jigjiga, xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa inoo soo diray.
Mashruuca shabakada badbaadada wax soo saarka ee BSMB wejigiisa afraad, oo ah mashruuc ka howlgala 46 degmo oo ka mid ah 10 gobol oo deegaankeenna ah, ayaa ah mashruuc kor u qaadaya bulshada danyarta ah ee ay hooseyso hayntooda. Haddaba mashruuca shabakada badbaadada wax soo saarka BSMB wejigiisa afraad, iyadoo laga duulayo waxqabadkiisa iyo qorshayaashiisa ku salaysan kor u qaadida bulshada danyarta ah ee deegaanka, ayaa waxaa tababaray ujeedadiisu ahayd sidii hogaaminta xafiisyada ay bahwadaagta ku yihiin mashruucani BSMB wejigiisa afraad kaalintooda ay uga qayb qaadan lahaayeen hirgelintii adkeynta mashruucani uu ka dhacay magaalada Jigjiga, xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya. Tababarkan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin heer deegaana, agaasimayaasha 12-ka xafiis ee ay bahwadaagta yihiin mashruucani, ayaa waxaa furitaankii tababarkani ka hadashay madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka xafiiska beeraha iyo horumarinta kheyraadka dabiiciga ah ee deegaanka, Marwe Sucaad Axmed Faarax, iyadoo oo sheegtay ahmiyadda ugu weyn ee uu tababarkani xambaarsan yahay.
Sidaad ogsoontihiinba, barnaamijku hadda wuxuu galay wareegiisii afraad, kaasoo muhiim ay tahay in ay mas-uuliyiinta xafiisyada bahwadaagta aan nahay ay fahmaan barnaamijkan muhiimadiisa uu leeyahay, isla mar ahaantaana laga miro dhaliyo muxuu ahay tool barnaamijka howlihiisii yaa muhiima. Marka dhammaantiin waxaan idinka mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba kasoo qaybgalka kasoo qaybgasheen. Isla mar ahaantaana waxaan loo baahan yahay in dhammaantiin intaad si fiican u fahantaan, aad nin walba doorkii kaga aadan uu muxuu ahay toola adkeeyo, sababtoo aad siaad ogsoontihiin barnaamijkan aad ayuu ballaaran yahay, waxaana ka faa'iidaystayaal aad u ballaaran oo deegaankeena ah. Isla mar ahaantaana waxaan rajaynaynaa sanadaha soo socda in ay muxuu ahay toolo kordhi doonto tirada dadka ka faa'iidaysta.
Dhankooda qaar ka mid a mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay tababarkani ayaa sheegay inuu ahmiyad ballaadhan uu leeyahay tababarkani, islamar ahaantaasina ay wax kaga ogaanayaan waxqabadka kala duwan ee mashruucani BSMB uu u qabto bulshada danyarta ee deegaankeena Soomaalida Itoobiya.
Tababar uu qabanaya xafiiska beeraha, kaasoo loo qabanayay mas-uuliyiinta iyo xafiisyada kala duwan ee heer deegaan, oo ku saabsan barnaamijka BNCB oo galay fiiskiisii afraad oo hadda aan bilaabanayno. Runtii waxaa weeye waa tababar aad u wanaagsan oo wax badan laga dheehan karo, taasoo ay kamid tahay qaabkii uu gaari lahaa shaqadu ilaa iyo dadkii u baahnaa qabaleegii, ilaa iyo heer degaan, ilaa iyo xafiisyadii. Sidoo kale waxaa tababarka lagu qaadanaya sidii qorshuhu uu si qurux badan ugu socon lahaa dadka ka faa'iidaystayaasha ee bulshada ee deegaankeena kala duwan, si qurux badan, qoto dheer oo waxa weeye uga faa'iidaysan lahaayeen.
Barnaamijkan waa barnaamij aada muhiim uga deegaankeena iyo dadkeenna, aadna way uga faa'iideysteen dad fara badan. Marka stakeholderadii ama dadkii bahwadaagta, shirkadii ka wada shaqeynaya xafiisyadii kala duwanaa, yaa maanta macnihii tababarkii BSMB 4 halkan ku qaadanaya. Waxaa ugu muhiimsane meesha laga rabana waxaa weeye in la isla fahmo si qof walba uga qayb qaato doorka uu ku lahaa si fiican, loona lahaado qorshe midaysan.
Haddaba tababarkani uu soo diyaariyey xafiiska beeraha iyo horumarinta kheyraadka dabiiciga ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa uu socon doonaa muddo 2 cisho ah.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Yemen ayaa ka cabanaya faragelin ay sheegeen inuu ku hayo safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya waddanka Yemen. Maxamed Cabdinaasir Ayaanle oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa isaguna faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Kulankan maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho odayaashii waxgaradka jaaliyadda Yemen ayaa waxay kaga hadleen dhibaatooyin ay sheegeen iyo faragelin inuu ku hayo safiirka Soomaaliya u jooga dalka Yemen. Odayaashii waxgaradka oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in arrinkaasi loo baahan yahay in dowladda federaalk ay wax ka qabato. Xildhibaan hore Ibraahim Saalax Dayfullah oo madashaasi ka hadlay ayaa sheegay in guddoomiyaha saxda ah ee jaaliyadda Yemen uu yahay Xuseen Saalim Axmed.
Faragelin uu nagu samaynayo nin walaalkeen ah, safiirka Soomaaliya u fadhiya Yemen, ee hadda ku magacaaban inuu xilkaas sii hayo, maadaama labada dal ay yihiin laba dal oo cilaaqo soo jireen ah leh, cilaaqo fog leh, mar walba labada dal ay isku xirnaayeen dad ahaan iyo dowlad ahaanba. Duruuf kastoo jirta labada dal waxaa ka dhexeeya xiriir soo jireen ah oo aan kala go'aynin, dad isdhalay, wada dhashay. Marka waxaa jirta oo halka shirkaan u qabanaynaa faragelin taas aan kor ku soo xusay oo uu nagu hayo safiirka Soomaaliya u fadhiya Yemen. Waxaa jirta in la doortay Doctor Xuseen Saalim Axmed oo ah guddoomiyaha qowmiyadda Carab Soomaali, oo lagu doortay sifo sharci ah oo ay goobjoog ka ahaayeen dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Yemen. Meel fagaaro ah, Stadio Conis, lagu qabtay doorasho, sanduuq la dhigay, uu ku guulaystay doorashadii meeshaas ka dhacday. Dadkii la tartamayey, dad badan ayaa la tartamayey, ninkii ugu sood badnaa noqday. Markhaati cad ay dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Yemenba ay ka ahaayeen.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Ugaas Cabduqaadir Mubaarak Saalax Xuseen Saalim Axmed, guddoomiyaha jaaliyadda Yemen.
Annaga waxaan ka hadlaynaa sifa sharci aan rabnaa in lagu doorto guddoomiyaha jaaliyadda. Xuseen Saalim sharcigu ku yimid, 4000 oo qofaa ku dooratay isboortiga Stadio Banaadir Conis. Annaga waxaan rabnaa haddana 4000 oo kale inay doorato ninka noo imaanayo, asagana raallu ka yahay, afkiisuu ku sheegay, waa qirtay. Marka waxaan rabnaa walaalayaalow, baasha balooniga dhulkaa la dhigo.
Guddoomiye sharciyeysan aan ahay oon sharci ku fadhiyo, waana ku adkaysanayaa, marna ka dhaqaaqi maayo meeshaas ilaa yacni sharcigii aan ku soo galay. Aniga albaabaan ka soo galay, shubaaka ma soo geline. Sharcigii albaabka aan ka soo galay, dadka hadda la doortay oo been abuurka ah oo meel isla fadhiistay, 5 qof, 4 qof, 10 qof dhammeen oo la leeyahay waa sharciyeysan yihiin, ee waa guddigii cusbaa, ha imaadaan, ha ila tartamaan. Aniga diyaaran u ahay anigoo da'daas ah.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa xarunta TV-ga Universal ku leeyahay magaalada Hargeysa oo aad kala socotaan warkii. Wararka kale ee wariyaasheedu ay noo soo dirayaanna waxaa ka mid ah
113 arday oo dhammaysatay heerarka koowaad iyo labaad ee jaamacadda Kampala loona soo gaabiyey KU ayaa munaasabad saguutina xalay loogu sameeyey magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda. Munaasabadda saguutinta ardaydan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda Kampala waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda, waalidiin, qaar ka mid ah hoggaanka Somali Community iyo marti sharaf kale oo munaasabadda lagu casumay. Ardayda dhammaysatay heerarka kala duwan ee jaamacadda oo isugu jira wiilal iyo gabdho waxaa dardaaran u jeediyey oo munaasabadda qadka taleefanka uga qayb galay wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Cusmaan Daahir, isagoona u jeediyey inay ka qayb qaataan isbeddelka horumarineed ee dalka. Guddoomiyaha ardayda Soomaalida ee jaamacadda Kampala University, Cabdisalaan Axmed Maxamed Qarandoon, ayaa dhankiisa si weyn ula dardaarmay ardayda qalin jebisay ee loo qabtay munaasabadan sagootinta.
Runtii marka waxaa idin leeyahay naqda dad creative ah oo innovation ah oo shaqo abuurta. Runtii waxaa idin sheegaa qof kasta oo xafiis shaqo ka doonta inuu horumar gaanayn oo gaaraynin. Qof kasta oo arday qalinjabiye ah waxaa loo baahan yahay inuu shaqadiisa asiga abuurto, waxaa loo baahan yahay inuu waddankiisa u shaqeeyo, waxaa loo baahan yahay inuu waddankiisa iyo dadkiisa iyo waalidiintiisa iyo dadkii ku soo tacabeleen inuu horumariyo. Runtii waa idinku faraxsanahay in badan, insha Allah tacaala waa isla sii joogi doonaa.
Xogayaha koowaad ee safaaradda Soomaaliya ee waddanka Uganda, Mudane Cali Qadar, Ayaa munaasabadda ka sheegay in dowladda Soomaaliya ay muhiimad gaara siinayso aqoon-yahanada dalka u soo waxbartay.
Ahmiyad gaaray dowladda hadda jirto siinaysaa dadka wax bartay, waana ogtihiin shaqo qof lama siiyo waayaan ilaa la soo baaro taariikh nololeedkiisa. Mase arrintaas weli idinma soo gaarin, caawo idinku cusubtaa. Waxaad ogaataan dhammaantiin shahaado aan soo saxiixay in laydin siiyey ama qof walba loo haayo. Shahaadadaas iskama soo saxiixin, siraa ku hoos jirtay qof walba qof waxay tahay.
Dhankooda qaar ka mid a ardayda dhammaysatay jaamacadda ayaa dareenkooda ka hadlaya.
Muhiimadda koowaad waxay tahay inaad ma taqaannaa waddankiina u howlgataanin oo aad waddanka wax u barateen dhammaantiin. Waxaana sugaya waa waddan baaba'san oo in muddo ah ma taqaannaa burbursanaa. Cidda keliya oo la rabo inay maasanta walaal ay ka saarto dhibaatadaas waa innaga.
Waanu ognahay cilmi ayaa barateen, muddana aa ku soo dhex jirteen. Waxaa ka bilaabaysaa naftaada, waxaana ku xijinaysaa familkaaga, tan saddexaadna waa dalkaaga. Waynu ognahay dal burbursan ayaa naga dambeeyo. Waxaan wax u baranaynana ma ahan keliya nafsadeenna.
Gebagabadii munaasabadda sagootinta waxaa shahaadooyin iyo hadiyada lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah ardayda dhammaysatay jaamacadda Kampala University. Mukhtaar Xuseen Maalin, Universal TV, Kampala.
Shirkadda Dahabshiil Group ayaa iyaduna sidoo kale shir jaraa'id ay qabatay waxa ay sheegtay inay hoggaansamayso go'aanadii xukuumadda Somaliland ay ku joojinaysay islamarkaana kula dagaalamaysay sicir bararka. Mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil Group oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxay soo bandhigeen adeegyo iyo weliba barnaamij ay ku dhaqangelinayaan go'aamadii xukuumadda Somaliland ay ka soo saartay adeegyada telefoonada gacanta ee lacagta la iskugu diro, kuwaasoo ay sheegtay in 15-ka bishan ay ku guda jirno laga bilaabo $100 wax ka yar aan lagu isticmaali karin. Ugu horena waxaa shirkaasi jaraa'idi ka hadlay maamulaha guud ee shirkadda Dahabshiil Group, Cabdirashiid Maxamed Siciid Ducaale.
Si aad la socotaan, dowladda Somaliland go'aan bay gaadhay, go'aankaasoo ah in mobile paymentka wixii $100 ka yar aan lagu isticmaalin ama aan wax lagu iibsan ama aan la isu transfer garaynin ama aan lagu dhex sarrifinba. Go'aankaa dowladda Somaliland ay gaadhay iyadoo muddo dheer, waxaa la odhan karaa dowladda ka sii horreysaa runtii gaadhay, dowladdan dambena way fulisay. Go'aankaasoo sixir bararka ay doonayso ama inay kula dagaalanto ama ay ku yarayso ee dowladda Somaliland ay gaadhay. Haddaanu nahay Dahabshiil, haddaanu nahay e-Dahab mobile paymentka, waxaanu go'aansanay oo aanu aqbalnay go'aankaa dowladda Somaliland inaanu dhaqan gelino. Sidaas awgeed waxaanu macmiisha shirkadda ee e-Dahab isticmaasha aanu kula socodsiinaynaa in qofkii $100 ka yar ee accountkiisa ugu jirto uu xaq u leeyahay, maadaamuu dollar noo dhiibtay, inaanu dollarkiisi siino. Haddii uu doonayo uu Dahabshiil inuu dhigto, haddii uu doonayo inuu 100kiisa dollar wixii ka yar uu la baxo oo uu ka sarrifto dadka ganacsatada ah ee sarifka ka shaqeeya ee waddanka oo dhan u degan, annagoo iyagana tixgelinayna inay dadkaasu ay ka faa'iidaystaan lacagaha dollarka 100kii dollar wixii ka yar. Qasab 100kii dollar wixii ka badan qofka macmiisha ahi e-Dahab wuu u daysan karaa. Waanaanu doonaynaa in dad badan oo lacagta guryaha ku haystaa inay e-Dahabka ay ku shubtaan oo ay accountka isticmaalaan haddii Alla ka dhigo. Waxaanu kaloo doonaynaa inaanu macmiisheeda usoo bandhigno adeegyo cusub ama abaalmarin u ah ama ka farxiya, si ay e-Dahabna uga ay u isticmaalaan, Dahabshiilka kalena ay account nooga furtaan, Somtel ay kaarhkeeda isticmaalaan.
Gudoomiyaha adeega eDahab ee shirkadda Dahabshiil Group, Fu'aad Axmed Nuur, iyo weliba Mustafa Xiis Cabdi oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil Group ayaa wax iyaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey.
Somaliland waxay gaadhay go'aan ah in adeega mobilka laga saaro $100 wixii ka yar. Sidaa awgeed waxaan macaamiisheeda ugu bishaareynaa go'aankaas marka uu hirgalo, waxaan macaamiisheeda u celinayaa lacagtoodii oo dollar ah, maadaama ay macaamiishu markii hore noo dhiibteen lacag dollar ah. Sidoo kale macmiilka accountkiisa ku haysta eDahab wax ka badan $100 wuxuu u isticmaalayaa sidiisii caadiga ahayd oo waxba iska bedeli maayaan. Adeega eDahab waxa uu leeyahay adeeg isku sarifka mobilka lacagaha ah oo la yidhaahdo mobile wallet exchange. Hase yeeshee shirkaddu waxay ka joogsatay inay launch garayso adeegaas, maadaama adeega ganacsiga ay ku nool yihiin dad sariflayaala oo macaamiil noo ah, isla markaana iyaguna ka samaysta noloshooda.
Abaalmarintaa waxaa ka mid ah inay shirkaddu markii ugu horreysay ee geyga Somaliland laga bixiyo Inay bixin doonto gaadhi cusub oo ah shirkadda Hyundai.
Cabdirashiid Cabdi Wahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa. Shirkadda Telesom ayaa waxa ay sheegtay inay hoggaansamayso go'aanadii ay soo saartay xukuumadda Somaliland ee ahaa in lagu dhimo sixir bararka, waxaanay soo bandhigtay adeegyo iyo weliba qorshayaal kale oo ay ku bedelayso adeegyadaasi ay xukuumaddu joojisay. Mukhtaar Ismaaciil Cali waa kan mar kale isagoo warbixintani inooga warramaya.
Madaxa iibka ee shirkadda Telesom, Cabdisalaan Ismaaciil Nuur, oo maanta warbaahinta qaar ka mida kula hadlay xafiiska uu ku leeyahay xarunta shirkadda Telesom, ayaa sheegay inay u hoggaansameen amarkii xukuumadda Somaliland ka soo saartay isticmaalka adeega saadka ee lacagta doolarka, isagoo sidoo kalena soo bandhigay qorshayaal ay ugu talagaleen bulshada, kaasi oo ugu bedelayaan adeegaasi la xayiray.
Waxa aanu maanta soo kordhinay runtii in qofka macmiilka ah ee lacagtaas $99 iyo wixii ka yara ay ugu jiraan inuu maanta bedelan karo, isla markaasina uu shilin Somaliland ku bedelan karo, isaga oo mobilkiisa ka dhex isticmaalaya, isla markaasina lacagtii Somaliland koriqaadkeediina qeyb ka qaadanaya. Waxaa kaloo runtii macaamiisheeda maanta aan ogeysiinayna iyagana in maadaama oo lacagtaa $99 wixii ka yar berri laga bilaabo ay istaagi doonto isu dirista iyo wax ku iibsigu, in koontarada iyo meelaha xarumaha shirkadda ah ay ka qaadan doonaan goor kasta iyo goob kasta oo shirkaddu ay leedahay xilli kasta, oo aanay ku ekayn 14-ka, 15-ka, bisha dambe, bisha soo socota. Goor kasta macmiilku wuxuu ka qaadan karaa adeegiisa, lacagtiisa. Sidaa awgeed waxaan u sheegnaa macaamiisha in mar walba heegan u nahay, xarumaha iyagu iyaga u furan yihiin, iyaga aan u shaqaynayno, in ay si maaragtay raaxo leh ay macaamiisheedu u soo u yimaadaan xarumaha iyaga, isla markaasina ay uga adeegtaan, lacagtoodiina ay uga qaadan karaan, waxay doonaanna markaa ay ku iibsan karaan. Qodob kale runtii aan maanta doonaya inan isagana iftiimiyo oo macaamiisheeda aan u sheego waxa weeye in adeega Saad maadaama labada adeeg laga hakiyey, laakiin wax ku iibsigii adeegyada kale ee shirkadda dhexdeeda uu iibsan karo isaga oo isticmaalaya lacagta Somaliland, inuu ku shubashada hadalka samaysan karo, uu ku iibsan karo, internetkii inuu isticmaali karo isaga oo isticmaalaya shilinka Somaliland. Waxaa kaloo runtii iyaduna weli inoo shaqeynaysa ku shubashada iyo internetkaba. Dee qofkii lacag doolara ku haysta mobilkiisa, haba ahaata lacagta la hakiyen laysu dire haddana mobilkii uu ku isticmaali karaa, wuxuu ku isticmaali karaa, maxaan ku dhahdaa, mobilka dhexdiisa inuu ku shubashadii iyo internetkiiba kaga shubto. Dhinaca kale runtii waxaa iyaduna aan macaamiisheeda ogeysiinaynaa in xawaaladii lacag kusoo diris iyo lacag maaragtay ku diris iyo diris iyo ku helidba uu u shaqeynayo $99 wixii ka yar, mobilkiisana ugu soo dhici doono sidii awalba uu uga qaadan jiray xarumaha shirkadda ayaan uga qaadan doonaa.
Mukhtar Ismaaciil Cali, TV-ga Universal, Hargeysa.
Taliska ciidanka xoogga ee Soomaaliya qeybtiisa 60aad ee ilaalada madaxtooyada ayaa deeq lacageed waxay gaadhsiiyeen eheladii labadii askari ee ku dhintay qaraxii dhowaan ka dhacay nawaaxiga madaxtooyada. Qadre Cabdi Cali oo Muqdisho ku sugan ayaa faahfaahinta warkan inoo soo dirtay.
Deeqdani lacageed oo ay iska soo ururiyeen ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan ururka 60aad ee ilaalada madaxtooyada, ayaa waxaa maanta la gaarsiiyey qaar ka mid ah ehelada. Gaashaanla sare Axmed Maxamed Cali oo wadajir halkaasi uga hadlay ayaa sheegay in ciidanka laga rabo inay isgarab istaagaan.
Sidaa daraaddeed arrintaasu markay dhacday, waxaan maanta iskugu nimiday inaan ka tacsi gudanno nimankaas walaalaheenna. Askarta ururka iyo madaxdoodu waxay aan ku gaareen in ay nimankaas dhallinyaradaahoo dhintay oo ciidanka ahay xaasaskoodii iyo ilmahoodii agoon tahay inay u jaraan $10 iidaan ah. Qiyaas ahaan la fiirsho waa iska normaalo, waxbay u tartaa annagana mataqaana walaxay noo tartaa, sidaqay noo tahay. Sidaas ayay eed maanta waxaa iskugu nimiday lacagtaas askarta. Waxaa jirta ciidanka ururka qaybo ka mid oo ayaga laftirkooda xanuunsan oon lacagtaas wax ka siinay, rag jiran oo ayagana oo xanuunsan iyo ayagiiba intaba inaan siinay. Marka ujeeddadu maanta intaasay ahayd.
Ku saabsan munaasabadda maanta, ciidanka ururka lixmaad ilaalada madaxtooyada waa tii dhowaan ayaan dhaweyta oo dhacay qarax oo ay ku dhinteen laba askari oo ka tirsan isla ururka.
Ciidanka ururka madaxtooyada oona loo kala harin waxay go'aansadeen inay hal bil oo ka mid ah iidaankooda inay u jaraan walaalahood oo ku dhinteen shaqadii ay ku jireen qaranka u hayeen.
Waxay ururka lixdamada uu hogaamiyo taliyaha ururka Axmed Maxamed Cali Afcadi oo halkan isku soo abaabulay. Horuma jiri jirin in qof walba oo halkaas shaqada ku geeriyoota amba dhibaata kula dhacdo la taakuleeyo, oo sidaanoo kale abaabul noocaan oo kale oo uu u abaabulo laguna ballamay asiga iyo saraakiishiisa la shaqayso oo howlgalka ku jirta.
Halkan waa qof walba oo naga mid ah inaan taakulayno ayaan diyaar u nahay haddaan ururka lixdamaad nahay. Agoomaha annagaa dhimanayna, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa dhimanaysa, wixii muslim oo dhan baa dhimanaya. Waa u taagannahay inaan taakulayno.
Qadra Cabdicali, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Ugu dambeyntiina daawdale, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu shaqadii ka joojiyey xogayihii arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka. Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo ku sugan stuudiyaha TV-ga Universal ku leeyahay magaalada London ayaa warbixintan inoo eegaya.
Wararka ka imanaya magaalada Washington ayaa waxa ay sheegayaan in Madaxweyne Donald Trump uu bartiisa Twitterka uu qoraal uu shaqada uga saaray xogayihiisii arrimaha dibadda ee Rex Tillerson, oo isagu ahaa xogayaha arrimaha dibadda tan iyo intii Madaxweyne Donald Trump jagada uu qabtay. Arrinkan isaga ayaa waxa uu noqday mid markiiba ka yaabiyey dad badan oo ka tirsan bulshada Maraykanka iyo weliba caalamka intiisa kale. Waxaa markiiba qoraalka uu ku soo saaray Madaxweyne Donald Trump inuu markiiba magacaabo xogayaha arrimaha dibadda ee cusub ee waddanka Maraykanka, oo uu ka dhigay ninka aadka ay jaalka u ahaayeen ama saaxiibka ee lagu magacaabo Mike Pompeo, oo uu ku tilmaamay inuu yahay nin isagu jagada buuxin kara oo ka soo bixi kara. Rex Tillerson oo ah xogayaha arrimaha dibadda Amerikaanka ayaa bilihii ugu dambeeyey waxaa soo baxaya warar sheegayey inaanu xiriirku wanaagsanayn Donald Trump iyo Rex Tillerson marka laga hadlayo arrimo dhowra oo ka jira caalamka iyo siyaasadda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda Maraykanka. Arrimaha sida gaarka ah loo soo qaatay ayaa waxaa ka mid ah Rex Tillerson iyo Donald Trump inaanay isku aragti ka ahayn heshiiska lala galay waddanka Iiraan ee lixda waddan ee Amerikaanku ka tirsan yahay ay la galeen Iiraan ee ah nuclearka inay Iiraan aanay hormarinin, iyadana cunaqabateynta laga qaado, taasoo Rex Tillerson uu arkayey inay tahay arrin macquula oo shaqaynaysa, laakiin Donald Trump aanu u arkaynin. Arrimaha kale ee murugsanaa ee la filayey inay arrinkan ay keeneen ayaa waxaa ugu dambeeyey arrinta ku saabsan toddobaadkii lasoo dhaafay markii waddankan Britain lagu sumeeyey nin isagu jaajuus ahaa oo u dhashay waddankaasi Russia, oo isaga iyo gabadhiisaba ay aad u il daran yihiin, taasoo ra-iisul wasaaradda Britain Theresa May ay ku tilmaantay Russia inay arrinkan ka dambayso, aanay wax mugdiye ku jirinin. Rex Tillerson, xogayihii hore arrimaha dibadda Amerikaanku, isagoo ka hadlaya arrinta Britain iyo sunta ayaa waxa uu ku sheegay inay tahay mid iska cad Russia inay ka dambaysay. Laakiinse Aqalka Cad ee looga taliya dalka Maraykanka, haweeneyda afhayeenka u ah ayaa iyadoo hadlaysay waxa ay sheegtay in ay ka xun yihiin in dhibaatadu ay ka dhacdo suntu Britain, laakiin aanay Russia magacaabin Aqalka Cad. Arrintan iyadaahi waxay u muuqataa mid ka mid a waxyaabaha lagu maagay Rex Tillerson. Bishii Oktoobar ee kal hore ayay ahayd markii ay soo baxeen mugdiyo ku kala dhex jiray labada dhinac ee Rex Tillerson iyo weliba Donald Trump, iyadoo weliba diiradda la saaraya arrinta ku saabsan wadahadalka dhinaca Waqooyiga Kuuriya iyo Amerikaanka, oo Rex Tillerson oo jooga dhinaca Kuuriya uu markaasi muujinaya yididiilo xoog leh oo ah in wadahadal lagu dhammayn karo arrimaha nuclearka iyo gantaalada North Korea, laakiin Donald Trump taa aanu qabinin. Balse warbaahinta qaar ee qoraalka iyo weliba kuwa kale ee telefishinada ayaa waxa ay shaaciyeen marka la fiiriyo inay ishor fadhiyaan Rex Tillerson iyo Donald Trump, haddii ay wax isku qabtaan, in Donald Trump uu ka dareemayey qaabka indhaha uu u gedgedinayo Rex Tillerson iyo inaanu jeclaysan hadalka Donald Trump iyo waxyaabaha markaasi ay isku khilaafeen. Ninkani waxa uu ahaa xogayihii hore ama guddoomiyihii hore ee sharikadda dhinaca shidaalka ee caanka ah ee lagu magacaabo Exxon Mobil ee fadhigeedu yahay dalka Maraykanka, laakiin xulalkii ugu horreeyey ee Donald Trump uu ku jiray Rex Tillerson, balse markii dambe la isqoomo oo la ismaagay. CIA da Maraykanka waxa uu markiiba u magacaabay haweeney lagu magacaabo Gina Haspel, oo loo arko inay tahay tu iyadu ka tirsaneed mukhaabaraadka CIA da ee waddanka Maraykanka, jagadana uu u arko inay buuxin karto.
Donald Trump ayaa waxa aad moodaa wakhtiyadii ugu dambeeyaba in isbeddel xoog leh dhinaca Aqalka Cad, shaqaalihiisa iyo weliba dowladdiisa ay ku imanayeen, iyadoo arrimo badan oo dhinaca diblomaasiyadda dibadduna ay ku furaayeen maamulka madaxweyne Donald Trump.
Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya daawdal warkii TV-ga Universal habeennimadan caawa aad kala socoteen xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idila socodsiiyeen anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ah. Warkan mid lamida intaan ku kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.